Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, la taliyaha xafiiska arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya Ditorisa Xaliima Cali Culusow iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaa oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho ah. In ka badan 2000 oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galaya shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada, oo lagu soo bandhigi doono fikradaha hal abuurka leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed, sida horumarka tiknolojiyadda, waxbarashada iyo hanaanka hogaaminta ee arrimaha dhallinyarada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kormeeray fikrado ganacsi iyo kuwo tiknolojiyadeed oo ay sameeyeen dhallinyarada, laguna soo bandhigay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, xubno ka mid ah hogaamiyeyaasha ururada dhallinyarada ee ka qaybgalaya shirka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya kana hadlay nuxurka shirka.
Mudan ra-iisul wasaare, sharaf iyo sumcad ayay noo tahay inaad maanta noo daahfurto kulankan qiimaha badan, madashaan kulmisay wejiyadan quruxda badan, madashaan kulmisay madaxdii dowladda, wasaaradihii, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, shirkadihii iyo ganacsatadii, bahdii waxbarashadii, jaamacadihii iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Xafiiska madaxweynaha oo si hagar la'aan ah mar walba u garab taagan brogaraamkan sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkanba mar walba garab taagnaa, abaabulkiisa, aasaaskiisa iyo diyaarintiisa intaba qayb ka ahay. Si guud ayaan ugu mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada Doctoresa Xaliima Culusow. Aad ayaad u mahadsantahay aan leenahay. Madashan, ra-iisul wasaare, waa madal aan ugu talagalnay inaan ku bogaadinno, ku soo bandhigno hal abuurka iyo hoggaanka dhallinyarada, si dhallinyartu ay u helaan madal ay ku soo bandhigaan aragtiyadooda, caqliga iyo enerjiga ka dhex guuxaya meel ay ku soo bandhigaan. Waa madal ay dhallinyartu kula kulmayaan madaxdoodii maanta, maxaa yeelay ayagu waa madaxdii berrito, si ay wax uga bartaan, uga qaataan tusaalayaal iyo casharo dhaxalgal ah.
Anigoo ku hadlayo magaca Somali Youth Leadership Initiative Center, oo ah urur dhallinyaro aas-aasnayna 2016-kii, waxaa qabanaa horumarinta dhallinyarada iyo inaan ka shaqeyno si dhallinyarada Soomaaliyeed u lahan lahaayeen han awoodeed ay ku hogaamiyaan dalka Soomaaliya. Intaas kadib, sidaa wada ognaha, bulshadeena Soomaaliyeed 75% ayaa ah dhallinyaro, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyaro. Waxa ayna dhallinyaradu door wanaagsan ka qaadataa horumarinta kala duwan ee dalka ka jira.
Ditorisa Xaliime Cali Culusow, la taliyaha xafiiska arrimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliya, si weyna xafiiskeeda ugu qayb qaatay qabanqaabada shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada, ayaa ka hadashay shirka, waxaana ay u mahadcelisay madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Mudane ra-iisul wasaare, aqalka markii la dhiso tiir la-aan ma ahaan karo. Tiirka Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay waa dhallinyaradeenna. Maanta waa 70% ayay bulshada ka yihiin. Markii 70% la yidhaha, xoogga ah haysataan waa bulshadeenna, waa dhallinyaradeenna. Marka mudane ra-iisul wasaare, intaan meesha maanta joogto 4.5 kumay imaanin, qabiilna kumay imaanin, balse waxay ka midaysan yihiin fikirkooda, hal abuurkooda iyo hoggaankii baritoole, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Dhallinyaro, adinkan waxaa idin leeyahay, weli ma soo marin taariikhda Soomaaliya intaan hadda aniga ogahaybo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre intay juhdi waddankooda geliyeen dad soo geliyay idinma soo marin. Xaqiiqdii waxaa haysataan wakhtiga xaadirka ah kuwii aad ku dayan lahaydeen.
Ee berritoole si ay iyaga gacmaha isu haystaan, adinkana inaa isku haysatiin, insha Allahu tacaala, bidnillaahi kariim, taasaan idin rajaynayaa.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse uu dhallinyarada kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan aqoontooda dhan kasta leh, islamarkaana ay hirgeliyaan fikradaha dhallinyarada ka dhex guuxaya.
Waxay yidhaahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waan ku soo dagaalanay, waan ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horreeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, is dooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dawladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la oggolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dawlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan la soo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag ka lacag sii adigu wakaas ayaa codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirte. Waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha, doorasho rida, madaxdiinna doorta, guulaysta, waad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.